Wanaagsan, Ramadaanu Kariim. Kusoo dhawaada warka Duur Cusub TV. Qodobo dhowra ayaan idinkuusoo gudbin doonaa, waxaana ka mid noqon doonaa Madaxweyne Deni oo ku wajahan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Xildhibaan Ilhaan Cumar oo sheegtay in dadka Muslimiinta Mareykanka fursado ay u haystaan in aysan markaasi haysan muslimiin badan oo caalamka ku nool, nabadoon caan ahaa oo si arxandarro ah loogu dilay magaalada Jowhar, Xamse Cabdi Barre oo ku baaqay in wadooyinka caasimadda si deg deg ah loo wada dhiso, iyo dhulgariirkii ugu weynaa tan iyo 1999-kii oo ku dhuuftay dalka Taiwan. Qodobadaas ayaa ugu dooroone, kusoo dhawaada ayagii oo aan idiinsii ambaqaado aniga Suudaaniya. Aan ku bilaabo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ku wajahan maantay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Dubay ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo booqasho uga bilaaban doonto. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey safarka Siciid Deni ee Imaaraadka Carabta, kaasi oo maanta uga markaasi bixi doono magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu sii mari doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, kadibna uu sii gudbi doono dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Siciid Deni uu kusoo markaasi ciidi doono magaalada Abu Dhabi oo markaasi uu shantii sane lasoo dhaafay intiisa badan uu kusoo markaasi ciidaya halkaasi. Waxaa sidoo kaleeto kulamo iyo shirar gooni gooni ah uu la yeelan doonaa madaxweynaha ama madaxda dalkaasi oo haatan markaasi galaangal xoogan la leh arrimaha siyaasadeed ee maamulka Puntland. Socdaalka Deni ayaa imaanaya xilli haatan ay kasii dartay xiisadii siyaasadeed ee u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka kadib wax kabedelka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Puntland ayaa ka carootay ansixinta dastuurka, ku dhawaaqdayna go-aan culus oo ka dhan ah dowladda dhexe, waxayna sheegtay in ay ka laabatay kalsoonidii iyo aqoonsigii ay u haysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu dalka kaga baxo Siciid Deni tan iyo markii loogu doortay xilka madaxweynaha Puntland 8-dii Janaayo ee sanadkan 2024. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in dadka Muslimiinta Mareykanka ku sugan ay haystaan fursado aysan haysan muslimiinta kaleeta ee caalamka ku sugan. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay xilli ay ka hadleysay munaasabad ay sameysay oo afurin ahaa in muslimiinta Mareykanka ku sugan iyo wadamo kale oo caalamkaba ay jiraan kuwo ka fursad liita, oo ay soo qaada tusaale kuwa markaasi Rohinyaha, kuwa sidoo kaleeto Etoobiya iyo wadamo kaleeto oo ay kamid tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo dad muslimiin ay ku sugan yihiin aysanan heli karin fursad xitaa ay ku cibaadeystaan. Waa tan Xildhibaan Ilhaan Cumar oo arrintaasi ka hadlaysa.
Sanad kasto, alxamdulilah, waxaan fursad u helnaa in muslimiin kala duwan iyo dad aanan muslin ahayn oo communitygeenna ka mid ah inay nogala soo qayb galaan, dadka muslimiintana aan u faa'iideyno oo afur ay helaan, waqtina isla qaadano, dadka muslimka aanan ahayn dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna sida ay yihiin ay u dareemaan. Ramadaan kasto hadde waa Ramadaan muhiim ah, waa mid aan sugno sanadkii oo dhan, waa bisha ugu ajirka badan oo annaga haddaan muslim nahay aad aan u jecel nahay, ama ha ahaato afurka familkeena isla suubinayno, asxaabteena aan u waceyno, qaraabadeenna aan la afureyno, ama ha ahaato fursadda ay noo suubinaysa in diinteenna aan sii adkaysano, taraawiix aan dukanno, tahajud aan dukanno, taasna ay noo ogolaanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano cafis, dadka walaalaheenna aan u duceyno oo dhiban. Midda kaleete Ramadaan uu muhiim u yahay waa waqti aan ku qasbannahay in aan isdareensiino dadka walaalaheen sida ay u dhiban yihiin. Qof kasta qofuu dhaamaa. Aabbahay saasuu dhihi jiray markaan yaraa, qofba qof buu dhaamaa. Waxaa laga yaabaa adiga maanta haddaad afur iyo casho isku heshay, dad inay jiraan oo afurna aan heli karin, cashona aan heli karin. Maanta haddaan annaga nabad ku afurnay, dadaa jiro nabaddaas aanan haysan. Caawa haddii waqti aan u helayno ama fursad aan u helayno, waqti fursad haddaan u helayno inaan masaajid oo hal block noo jiro aan u lugayno, dad loo diidan yahay inay masaajid tagaan oo muslimiin ah in ay jiraan adduunyada laga yaabaa.
Annaga hadda maanta caafimaad haddaan ku noolnahay oo aan ku soonnay, qofaa jiro aan soomi karin caafimaadkaas aan haysanin, dadaa xabsi ku jiro, dadaa dhimasho sugooyo, dadaa dagaal ku dhex nool sida walaalaheen Qaza rafaadka haystoo kaleete, walaalaheen Suudaan dhibka ay ku jiraan, walaalaheen Ethiopia dagaalka ka socdo, walaalaheen Republic of Congo oo iyagana dagaal ku dhex nool, walaalaheen oo muslimiinta ah oo Uighurska oo China aanan helin masaajid fursad ay ku tagaan ama diintoodaba ay ku sheegtaan, aynan dhihi karin aniga muslinaan ahay. Rohingagoo kaleeta saasoo kale, Burma ama Myanmar sidaa u taqaanid, waan dad aanan fursad u haysanin in masaajid ay tagaan ama ay isku imaadaan in ay dukadaan. Marka waan ku qasbannahay annaga muslin haddii aan nahay dadkaas inaan xasuusanno. Waan ku qasbannahay inaan xasuusanno walaalaheena Soomaaliya ku nool oo Al-Shabaab argagaxiso ay ku hayso, in rafaad ku nool, kulligood in aan ka walwalno oo aan ka fikirno waan ku qasbannahay muslimiin haddii aan nahay. Walwal waa mid, waxaan kaloo ku qasbannahay inaan u duceyno, in ducada aan annaga akhrisanayno iyagana aan ku darno, Ilaahayna aan u weydiisano in maxaa la dhahaa ii sheeg dhibka ay ku sugan yihiin in dheef uu ugu bedelo.
Nabadoon caan ahaa ayaa si arxan darre ah waxaa loogu dilay magaalada Jowhar. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Nabadoon Xasan Cali Mudde ayaa waxaa dabley hubeysan ay ku dileen tuulada lagu magacaabo Casirmaal oo hoos tagta magaaladaasi. Xilliga la dilay nabadoonka ayaa la socday gaari ay kala degeen ragga hubeysan, kadib xabad ayay ku fureen ilaa ay naftu ka baxdo. Nabadoon Maxamed Xasan oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in si gaar ah loo beegsaday marxuumka. Dabley hubeysan ayaa dhexda u gashay, waa la istaajiyey oo markaasi la aqoonsaday, kadibna lagu yiri soo deg, kadibna lagu bilaabay xabadda, kadibna keligiis ayay markaasi halkaasi ku dileen, way dileen oo si arxan darra ayay u dileen ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu markaasi tilmaamay in mid ka mid ah dableydaasi ka dambeysay dilka nabadoonka gacanta lagu soo dhigay, kuwo kalena markaasi lagu raad joogo. Waxaa kale oo intaasi ku daray in dilka aanay markaasi ka dambeyn kooxda Al-Shabaab, balse ay geysteen koox uu ku sheegay manaxayaal isi soo markaasi abaabushay. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wadooyinka magaalada Muqdisho la dhiso. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan uu Kaxda kaga qayb galay ka sheegay in ay tahay magaalada Muqdisho in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhisanto, lanana tartansiiyo caasimadaha qaaradda Afrika ugu sarreeya. Xamse Cabdi Barre wuxuu tusaale usoo qaatay xilli hore inay caasimadda Muqdisho ay ahayd mid ugu sarreysa qaaradda Afrika, balse iminka la doonayo halkeeda in lagu celiyo. Waa kan Xamse Cabdi Barre.
Meeshan waxaa nimid ayadoo cadowyo isdul saarsaaran ay magaaladan dhibaato badan ku hayaan. Ma ahaynoo keliya khawaarijta, laakiin waxay ahaayeen ciyaal weera wax la yidhaahdo ayaa dhib badan ku hayay magaaladan. Ciyaal draga ama drugska dadka isticmaala ayaa dhibaato badan ku hayay. Waxaa dadka ku dhibaato badan ku hayay dadka hubka wata iyo baabuurta waaweyn ee hubaysan een la garanaynin ee magaaladan dhex wareegaysa ayaa dhib ku hayay. Waxaa dhib ku hayay bajaaj oo aad ogtihiin inay maalin walba wiilal bajaajka wataa la leynayay oo dhimanayeen. Waxaas oo mushkilaha oo isdul saaran ayaa magaaladan caasimadda runtii xilligaa nimid ay aad ula tiicaysay. Laakiin maanta muddo maxaan ku dhahaa sanad iyo badh waxaad moodaa in waxyaabihii wax aad u badan 80% in la xalliyey. Khawaarijtii baa la xalliyey oo haddataan sheegaynaa. Waxaa la xalliyey ciyaal weeradii baa lasoo gebagabeeyeyba iyagu oo afjarmay oo dhibaato badan dalkan ku hayay. Waxaa lasoo afjaray iyadana oo aad loo koobay hubkii magaaladan qulqulayay ee waxle aan la ogeyn, oo aad ogtihiin inay maalin walba ciidamadu dagaal kula jiraan ee hubkaas isaga ah oo ay xukuumaddu ka soo saartay awaamiir ad adag. Waxaa lasoo afjaray arrintii bajaajka oo dhibaatada badan iyo wiilashii bajaajka watay maalin walba dhowr baa la dilay, hal baa la dilay, saddex baa la dilaydii waa lasoo afjaray, waad ogtihiin, waa dhammaatay, waa la habeeyey. Say u kala shaqaysan lahaayeen, A iyo B baa lagu kala qoray, waa la nidaamiyey. Dhibaatooyinkii marka jiray oo dhan iyo problemyadii jirtay halba halbaa Midba mar baa la xalliyey, si tartiib tartiiba ayaa loo xalliyey. Marka waxaan rajaynayaa hadda waxaa loo ay tahay marka in la soo gaaray xilligii horumarinta ee aan ka shaqayn lahayn inaan jidad ka dhisno, ee aan ka shaqayn lahayn inaan dhaqaalaha kor u qaadno, canshuuraha bixintooda iyo dakhliga soo aruurintiisa kor loo qaado, deedna dadka dib loogu celiyo oo loogu bedelo in waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka iyo amnigooda oo la daryeelo oo lasii adkeeyo in loogu bedelo. Xilligaas ayaynu hadda joognaa. Magaaladu way ballaaratay caasimadda. Waxaan rajaynayaa inay la tartanto magaalooyinka caasimadaha ee ku yaalla Africa, siday waaye ahaan jirtay inay soo noqoto ayaan rajaynaynaa. Jidka waa la dhisayaa, waa la qurxinayaa, laakiin nadaafadiisa asaguna qeyb weyn ah oo muhiim ah. Marka degmada waxaa laga rabaa jidkaas quruxda badan inay ilaashato, inay nadaafadiisana ilaashato, oo jidku aan uusan qashin qub uusan noqon oo laga ilaaliyo, in lagu taageero maamulka horumarinta magaalada iyo degmada horumarinteeda, in lagu taageero amniga, hay-adaha amniga in la garab istaago oo saaad u garab istaagteen loo garab istaago.
Waa hagaag, ugu dambeyntii ayaan isla soo gaarnay. Bal markana haddii aan eego, dhulgariirkii ugu weynaa ayaa ku dhuftay tan iyo 1999-kii dalkaasi Taiwan. Dhulgariirka ku dhuftay dalka Taiwan ayaa cabirkiisa lagu sheegay 7.2, kaas oo dhimashada la werinayo in ay kor dhaaftay 7 qof, halka 700 iyo in ka badan oo qofna la warinaya in ay ku dhaawacmeen. Dhulgariirka ayaa cabirkiisu yahay 7.2 magnitude-ka ama waxaa halbeega lagu cabiro, kaas oo ka dhacay galbeedka wadankaasi Taiwan 1 saac iyo 58 daqiiqo markii ay ahayd ama markaasi saacadda. Waxa ay markaasi caasimada ee lagu magacaabo Taipei ay dareentay ruxan xoogan oo xadka ay kala wadaagaan dhinaca markaasi Jaban iyo sidoo kaleeto China iyo weliba Philippine ayay waxay ka dareemeen ruuxan aada u sareeya. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhimatay, halka la xaqiijiyey 736 kale oo dhaawac ah oo xaaladoodu ay aada u xun tahay sida lasoo warinayo. Waxa uuna ka dhacay galbeedka magaalada lagu magacaabo Hualien iyo sidoo kaleeto buuraha ku yaalo wadankaasi ee ku hareereysan. Markaasi daraasiin dad ah ayaa halkaasi ku dhiban oo la doonaya in lasoo badbaadiyo. 1999-kii ayaa ugu dambeysay, waa 25 sano ka hor, qarax markaasi waa dhulgariir ku dhufta wadankaasi, kaas oo markaasi dhacay 21-kii Sebtembar 1999-kii, oo cabirkiisa oo ahaa 7.7. Xilli duhur ah ayuu ka dhacay wadankaasi, waxaana markaasi ku dhintay xilligaasi dhulgariirkaasi 2400 oo dada, halka markaasi 10,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wax ka badan 100,000 oo qof ayaa markaasi la waayey oo yiraahda ayaa markaasi waxay noqdeen guryo la-aan oo guryahoodii ay dhammaantood wada burbureen. Warkii duhur Cusub TV, saaxiib yaal, waa intaas. Aniga Suudaani idin marinayay. Tan iyo kan xiga, amaanaha Ramadaan Kariim.